Maamo weyn oo shaydaan ah ayaa istaagtay buu yidhi, kadibna waxay
Maamo shaydaan.
Waa mid lab iyo dhadigay leeyihiin malehe.
Dhadiga.
Mid dhadiga ayaa istaagtay buu yidhi, kadib waxay tiri: "Ibliisow, cadowgii khayrkow, bini aadamku waxa ugu qaalisan oo la siiyey waa farxadda ee aan ayada ka qarin."
Farxadda aan ka qaran.
Bini aadamka waxa ugu qaalisan oo la siiyey waa farxadda.
Oo murugo iska dhex. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, waa Abwaan Camaari Channel. Kusoo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar muuqaalka. Haddaad ka hesha like garay, haddii kalena share garay. Waa mahadsantihiin. Waa barnaamijkii Xigmad, kusoo dhowaada. Waxaa ila wadaagaya, haddii ay baraalli ka noqdo, barnaamijkan Abwaan Gentleman iyo sidoo kale Farax Sana Cadcad. Waa ku hormarnaa labadiin.
Waa si wanaagsan, abwaan ku hormar maadaama
Horta barnaamijka Xigmad iyo daawadayaashiisa waa salaamaynaa.
Aad iyo aad.
Waxaanu leenahay soo dhowaada. Channelku waa channelkiinii, kusoo biira. Maalin kasta xigmado cusub iyo waxbaad ka kororsataan.
In badan ha lagu
Niyo barnaamijka Xigmad waxaan ugu talagal hal sheeko oo xigmad leh iyo mid iska qosla. Labada sheeko waxaa iska leh Cabdullaahi Xaynoosh Maxamed oo halkan ka salaamayo oo saaxiibkaya.
Waa salaamaynaa Cabdullaahi Xanuun.
Oo maalin walba dee, I hope habeen walba waxaa lagu taxan yahay bartiisa Facebook oo uu kusoo qoro sheekooyin xigmad badan, kuwa maada, kuwa diini ah oo fasiran, kuwa maaragtay magaranay, taasoo muujinayda aqoonta maadi iyo midda diineed labadaba uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Sheekada ugu horeyda waxaa la yidhahdaa shirkii ibliiska. Ibliis iyo shayaadiina shiray hadda ko.
Ibliis.
Ka waran dadaad ka sheekeeyadaan iyo adduunyo waxaan ka hadlayna.
Ibliisaa shiray.
Shirkii ibliiska la yidhaha iyo shayaadiinta.
Waa gar.
Shir weyn ay qabsadeen oo Adigu waa waaye hore oo waqtiga ibliiska.
Dhawaanaha miyaa mase waa xilli hore?
Iminka darbo joogay.
Haddaba waa joogaa.
Hadeer waa joogay. laakiin Shirkaan shir hore inuu yaa malaynaya anugu.
Laakiin waa un xilli hore.
Waa gar.
Shirku shir hore u egyahay. Hadalkiisa markaad eegtay.
Markaan qiimeeyey.
Muxuu yidhi?
Shirkaa waxaa looga arrinsaday sidii bini aadamka waxa ugu qaalisan looga qarin lahaa.
Wax ugu qaalisan bini aadanka agtiisa.
Sidii looga qarin lahaa.
Waa garta.
Aragti marka maxay noqon karaa wax bini aadamka ugu qaalisan? Barnaamijka Xigmad iyo daawadayaashiisa sheekadaan uga jawaabayda marka. Waxa bini aadamka ugu qaalisan.
Waa garta.
Ha, in annaga
Wuxuu yidhi haa, Ibliis ayaa wuxuu yidhi qada sharaf u sameeyey buu yidhi shayaadiintii kale buu yidhi, ayaga oo ka shiraayay buu yidhi mowduuc la xiriira sida ugu sahlan oo dadka uga qarin lahaayeen buu yidhi waxa ugu qaalisan oo la siiyey.
Waa garta.
Mid ka mid a shayaadiintii ayaa yidhi buu yidhi hantida ayaa ugu qaalisan ee aan ka qarino.
Waa garta. Oo cayr ha noqdeen.
Oo cayr dadku ha noqdeen. Ibliis ayaa yidhi maya, hantida wuxuu yidhi waan u badinaynaa buu yidhi si ay mushkiladu ugu bataan.
Haye. Oo hantida haddii ku
Si dhib hantida ku badato qofku waa ka fakaraya xisaabteedii waxeedii maarata qof ka fakaraya. Mid kale ayaa soo booday, kadib wuxuu yidhi caqliga ayaan ka xadaynaa, caqliga ugu qaalisan.
Garaadka.
Garaadka, maskaxda.
Waa garta.
Ibliis ayaa arrinta ka biya diiday ayaa wuxuu yidhi haddaan caqliga ka qarino sidey ku fahmayaan dhibaatada aan la rabno?
Ilaa
Oo macnaha dhib kuu geysanaya inuu
Ilaa dhib inaan u geysanaan rabno, waxa ugu qaalisan inaan ka qarino. Marka haddaan caqligii ka xadno, inaan wax ugu qaalisan ka qarino ma fahmayaan.
Ma dareemayaan.
Ma dareemayaan.
Inaan dareemaan rabna marka.
Waa garta.
Maamo weyn oo shaydaan ah ayaa istaagtay buu yidhi, kadibna waxay
Maamo shaydaan.
Waa mid lab iyo dhadigay leeyihiin malehe.
Dhadiga.
Mid dhadiga ayaa istaagtay buu yidhi, kadib waxay tiri: "Ibliisow, cadowgii khayrkow, bini aadamku waxa ugu qaalisan oo la siiyey waa farxadda ee aan ayada ka qarin."
Farxadda aan ka qaran.
Bini aadamka waxa ugu qaalisan oo la siiyey waa farxadda.
Oo murugo iska dhex.
Ee ayada aan ka qarino.
Waa garta.
Ibliis oo la
Iska murugoodaan.
Si farxadda murugtaas iyo mushkilada ugu noolaadaan. Ibliis oo la dhacay buu yidhi fikradda ayaa yidhi waa sax. Kadibna markii ay caddaatay wax ka qaalisan inaysan jirin buu yidhi ayay ka xadeen farxaddii. Bini aadamka waxa laga xaday Farxaddii bini aadamka laga xaday.
Farxadda.
Dood ayaa ka dhalatay baa leeyahay xaggeen ku qarinaa? Mid ka mid a shayaadiinta soo boday wuxuu yidhi gunta badda, badda meesha ugu hooseeda aan gelino.
Waa garta.
Mid kale ayaa arrintaas isaguna ka hadlay, wuxuu yidhi waxaan ku qarinaynaa buu yidhi cirifyada fogfog ee wuxuu yidhi biriga ama dhulka
Beriga.
Waa garta.
ayaan ku qarinaynaa. Ibliis oo shirka guddoominaya ayaa yidhi waxaa laga yaabaa in aadanuhu ay samaystaan diyaarado iyo maraakiib isaga goosho buu yidhi qaaradaha, kadibna ay farxaddii soo helaan, sidaana xalka lagu helo ee xal kala keenayo.
Waa garta.
Xal kala la
Meel lagu qariyo.
Shayaadiintii waayeelka ahayd oo ku soo laabtay buu yidhi mikrofoonka shirka.
Ma maamadii ah?
Maya, waa shayaadiintii kale, odayaalkii waaweynaa kala hadlay. Oo mikrofoon kusoo laabtay ayaa yidhi: "Ibliisow, aabbihii khayrkow, aabbihii shartow, waxaan ku qarinaynaa meel aysan filaynin, waxaana ku qarinaynaa buu yidhi gudaha qalbigooda."
Gudaha.
Qalbigooda aan ku dhex qarinaynaa.
Waa garta.
Farxadda dhanba.
Waa iyagan.
Oo iyaguna meelo kale ka raadi doonaan, lacagay ka raadi doonaan, waxay ka raadi doonaan xagga, waxay ka raadi doonaan xagga, waxay ka raadi doonaan xagga,
Hadba gees bay u duri doonaan.
Waxa bari baa waxaa xasuustaa nin baa nin kale lacag ka xadiyey. Markaasuu inta jeebkiisaas ka bixiyey buu jeebka jaakadiisa u geliyey. Ninkiisuu u raadinaya dadka meesha jooga oo dhan la baaray, laga waayey. Buu hadhowtii ninkii markuu arka isagoo dagan buu jeebkii jaakadiisa kala baxay.
Ayar wala bax.
Haa. Ma ogeyn.
Haddayana waa la baaray inuusan xadin.
Waana la baara asaga.
Waa la baaray.
Ma oga marka inay jeekadiisa ku jirtay.
Ma oga marka inay qalbigooda ku jirto.
Marka biniaadamku ma oga in farxaddu qalbigooda ku jirto. Marka biniaadamku waxay ka raadin doonaan buu waxaan ku qarinaynaa buu yidhi gudaha qalbigooda oo ayna filaynin.
Waaya.
Biniaadamku waxay ka raadin doonaan buu yidhi farxadda hantida, mana ka helayaan buu yidhi. Waxay ka raadin doonaan buu yidhi caannimadan, mana helayaan. Waxay ka raadin doonaan buu yidhi xumaanta, mana helayaan. Waxa wuxuu yidhi maxaa yeelay buu yidhi ma oga inay ku jirto buu yidhi qalbigooda inay farxaddu ku jirto.
Ma dareensanaba.
Ibliis ayaa fadhiga ka kacay buu yidhi, salaan sharaf ayuu u saaray buu yidhi duqaydii shayaadiinta ahayd. Kadibna wuxuu yidhi waxa uu guddoonsiiyey dhimbil weyn oo dab ah, maadaama ay keeneen fikrad muhiim ah, fikrad muhiim ah.
Hadiyad ku xanuun badan.
Waayahay, tan iyo waagaas buu yidhi bini aadamku waxa uu goobayey buu yidhi farxad, mana oga buu yidhi inay ku jirto buu yidhi gudihiis, gudaha qalbigiisa.
Waaya.
Farxadda la isma siiyo buu yidhi ee waa la samaystaa. Isku soo wada duubood, raalli ahaanshaha qadarta waa farxad, deeqsinimadu waa farxad, dadka oo aad wuxuu yidhi ka farxisaahi waa farxad, sadaqadu waa farxad, caafimaadkuna waa farxad. Dulucda sheekadiisa markaan soo koobno, aan soo koobno, farxadda qofka isagaa samaysta. Farxadda lacag lagama helo, farxadda lagama helo wax kale. Farxadda qofku qalbigiisa ku jirta inuu isagu samaysto oo uu qadarta aamino oo mushkilad walba oo isagu isku dayo inuu xalliyo ee uu cudurdaar u raadin. Marka marka farxadda meel kale intaad ka raadin lahayd, ogow inay qalbigaaga ku jirto.
Farxadda marka halkaas
Adaa samaysta.
Halka ka baar.
Wallahi billah.
Marka waa sheekada.
Bulshadana waxaan leenahay sidoo kale iyagana meeshay farxadda meel kale ka raadin lahaayeen, sida la sheegaba qalbigooda ka raadiya.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantahay abwaane. Waa sheekadeena koowaad. Tan labaadaan guda galaynaa, aan ku gudbaynaa. Haye Farxan.
Anigana sidoo kale hal sheeko ayaan ugu turaya. Sheeko marka la yidhahdo horta waa wax horay u jiray inta badan, qaarkoodna waa la sameeya, laakiin hadda mid horay u jirtay baan ka sheekaynaynaa. Sheekadan waxaa la yidhahdaa nin shan dafiray miyaa 20 laga soo saaraya?
Nin shan dafiray Laga soo saaraya.
Haa, miyaa 20 laga soo saaraya?
Macnaha ereyga dafiray haddaan dadka u jilcino, diiday waa macnaha Ama inkiray.
Ereyga dafiray, haa, diiday. Nin shan inkiray oo diiday miyaa 20 laga soo saaraya? Marka nin shan Haa, miyaa 20 laga helaya?
Macnaha miyaa 20 laga helaya? Waa
Soo saaridda helitaan weeyaan. Marka hadda waa sidii, waa nin shan dafiray miyaa 20 laga soo saaraya sheekada magaceeda. Dibna way ka arki doonaan dadku meesha ka soo gelayso, laakiin sheekadan gudagelayna.
Waa gar.
Sheekadan waxaa dhex martay laba nin oo xayraan ahaayoo shiid ahaa iyo Haa, ama lacag la'aan ahaa iyo nin maharad joogay oo ganacsada ahaa.
Ama lacag la'aan ahaa.
Waa gar.
Labada nin xayraan bay ahaayeen, ma shaqaysan jirin, wax howla ma aysan haynin. Rag saaxiibadooda unbay la noolaayeen ay hadba shaxaad iyo wax maanta un qadada naga dhiib bay ku noolaayeen. Maalintii dambe waxaa u geysay qadadii ay ragga saaxiibadooda la cuni jireen. Waa ku adkaatay. Labadoodii meel baa la imaadayo, waa la iswarsaday, waxaa la yidhi ma qadi karayne, xagee baan qada ka raadinaa? Waa la sheekaystay, wuxuu yidhi waa inaan keennaa qidad aan maanta ku qadayno.
Waa garta, farsamo.
Haa, kii kale soo booday wuxuu yidhi war farsamo aan ku qadayno bis keeni mayna, haddaanba mar farsamo isku dayayne midaan wax xoogaa ron ku helno. Aan raadin- Oon
Oo aan ilaa ay casho ku helno.
Yalla casho ku helno dee, wax yar haa.
haa, Aan ku moodno.
Waaye.
Maxay tahay baa la yidhi, waa la sheekaystay labadoodii. Markii dambe mid wuxuu yidhi "Nii waan tegaynaa, waxaan tegaynaa maqaayad. Maqaayadda markaan tagno adigu waxaad dalbanaysaa buu yidhi baalkii saxan yaroo bariisa, haaf bariis ah ama federation midda doontaba ha ahaatee.
Waa garta.
Anigana waxaan dalbanayaa buu yidhi waslad."
Waslad hiliba.
Haa. Labadeenna adiga horkacaya. Markaad horkacdo ninka kaashiirka ee lacagta qabanaya waxaad ku leedahay baaqiga ii dhib.
Baaqigii dhib.
Haa.
Waa.
Waa baaqi ama loo dhiiban.
Oo baaqiyaan loo dhiibanba, wax loo dhiibtay male. $5-tii aan kuu dhiibtay.
Meeqaad suurta soo loo orama ninka?
Dee waxba maba tuurinba. Lacagtaan kuu dhiibtay $5-tii ahayd baaqigeeda
Waa shan samaysay.
EVC maahan miya?
EVC ma ahayn.
Waraaq caadi u dhiibay.
Oo EVC-gu markaas Maba jirinba.
Waa xilli hore miya? Waa sheeko hore dhe.
Oo waa sheeko hore sheekadu. Markaasaa wuxuu sameeyey marka ninkii sidii baa lagu soo heshiiyey labada nin, go'aankii baa lasoo qaatay, waa lasoo baxay, maqaayadii baa la yimi. Cuntadii sidii lagu soo heshiiya loo dalbado, kiina wuxuu dalbaday federationkii yaraa, kii kalena wuxuu dalbaday wasladii.
Kii federationka dalbaday sidii lagu ballamo waa istaagay, wuxuu tegey miiskii lacagta lagu qaadayay, farahuu dhaqdhaqday, waa tirtirtay, kadibna wuxuu yidhi, "Baaqiga isii." Ninkii meesha joogay lacagta qabanayay, "Lacag ba ima aadan dhiibana, maxaan baaqi ku siiyaa?" buu yidhi. Marka, "War nin, baaqiga isii, maxaad ka wadaa?" Isagoo kii meeshii ay is haystaan.
Waa ninkii shanta doolar sheegay.
Haa, oo dadkii soonigii $5 kuu dhiibtay uu leeyahay, dadkii dhanna ay inta soo wada eegeen ay la yaaban yihiin, labada nin oo is haystaa aa kii kaloo meesha fadhiyaa ooyin la dhacay.
Oo hilibka cunay.
Haa, nin weyn oo ooyin hadda waa dareemi karaysa xaalkii soo noqonaya. Dadkii dhan way yaabeen, ninkan weyn maxaa ka oysiiyey isdhahan. Waa la soo istaago, waa loo yimi. "War maxaa dhacay?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaa dhacay Oon la yaabana ha dhacdayo."
Loo oynaya.
"Maxaa dhacay?" baa la yidhi. "Bal noo sheeg, annaga xalinayna." "Warnimayo, ma xallin kartiin, iga daay." "War annaga xalinayna, noo sheeg." Wuxuu yidhi, "Waxaan la yaabanahay," yidhi, "ninka shan dafiray miyaa 20 laga soo saaraya? Ninkaa $5 baa loo diidan yahay, anigu 20 baan u dhiibay."
20 u dhiibtay.
Intaa baa la fakersanayo. Dadkii way ku kaceen oo ninkii bay u tageen kaashiirka. Nimanka wuxuu tusi nin Ilaah yaqaano ashaata moodan ahayn. Nin weyne iskama ooyan inta meel yimaadee nimanka lacagtooda siiya. Sidaas waxay isaga darsadeen lacagtii.
Nin Shan dafiray.
20 laga soo saaray.
20 laga
Marka waxay isku darsadeen lacagtii iyo qadadii ay qadeeyeen.
Qadadii ay qadeeyeen iyo lacag dambe ay uga heleen si farsamo.
Labadiiba waa isku darsadeen. Marka sheekadu waa sidaas. Magaca waxaa la yidhahdaa ninka shan dafiray miyaa 20 laga soo saaraya.
20 Laga saaraya. Waa mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Hal xabo aan ku darsado.
Intaada ku darsan. Sheekada sheeka yaro kooban waay.
Waa garta.
Waxaa la yidhaha ciga ha qubaysto.
Ciga ha qubays.
Ways baa la isku tilmaamay.
Haye. Mana qubaysa diidaa tolow.
Waa nin fasalkii laga joogo waay, arday waay. Isla Cabdullahi Xinoosha iskale sheekada. Marka macallina warqad u qoray maamadii dhashay Cige.
Waa garta.
Ciga waa arday fasalka dhigta. Marka wuxuu ugu soo qoray, "Maamo, wiilkiina Ciga ah karkiisa ama maaragtay macnaha Shiirkiisa fasalka lagama joogi kare Ciga usoo qubeeya.
Shiirkiisa. Ha qubays.
Nadaafad ahaan.
Aa, mahadsanid. Ciga usoo qubay, mahadsanid ugu qoray.
Waa garta.
Maamadii marka usoo jawaabtay, waxay tiri marka, "Macalin, Ciga waa bini aadam ee ma ahan ubax, sidaa darteed ha ursanine wax ii baray," tiri, "mahadsanid."
Ursana wax ii bar.
Waxay u malayseen. Dhowr sano dhici kartaa.
Ciga Ciga waa bini aadame.
Ursane.
Ubax ma ahee, ha ursane wax ii baray tiri.
Aad iyo aad.
Waana mahadsantahay.
Maya, horta fariinta waa gaartay maamada, horta fariinta waa gaartay.
Waa gaartaa.
Laakiin malaha anuu saa u fahmay inay isdifaacday rabtaa, waxay leedahay difaacna meesha waa ku jiraa, fariintiina waa gaartay. Waxaa laga yaabaa berri inuu imaadaa laga yaabaa.
Isagoo fiican Isagoo fiican.
isagoo fiican. Waa mahadsantahay.
Marka ciga ha qubaysto.
Ciga ha qubays.
Maamadu markaas macallinkana fariin bay usoo dirayso, waxaa la dhihi karaa inay uga digayso inay wax walba biniaadanka kala kulmayo macalinka laftirkiisa.
Inuu haa, dee Waa meeshay dhahaan macnaha, waxay dhahaan everybody can be teacher, but teacher can be everybody, oo micnaheedu yahay qof walba ma noqon karo macallin.
Hadduu qof walba wax isaga sheego. Laakiin
Laakiin macallinku wuxuu noqon karaa qof walba, mid dabeecad xun, mid kaskaraayo la sheegayo, mid caraf badan, mid murugsan.
Aad iyo Aad iyo
Intaasoo dhan macallinku waa la macaamilaa. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa ku eg barnaamijkeena Xikmad oo kaga imaanayay channelka Abwaan Camaari. Barnaamijka galabtay wuxuu xiise gaar ayuu lahaa. Intaan barnaamij kale ku kulmi doono, waa tiim Camaari oo idin leh ha noolaato.